Mudanayaal iyo marwooyin, munaasibaddan waxay daaran tahay sida boodhka ka muuqata in degmada Maxamed Mooge sannadkii tegey ay maamuusto shaqaalaheeda iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ama muxsiniintaba ahaa ee sida mutadawacnimada ula shaqeeyey. Waxaan rabaa intaanan u gudbin warbixinta kala duwan ee dhaqaalaha iyo howlaha degmada inaad hal mar sacabka u garaacdaan guddoomiyaha madaalaha ah, guddoomiyaha waxaas oo hawla qabtay, guddoomiyaha noo ahaa hoggaamiye, guddoomiyaha ah lafdhabar, ciyaartooygii weynaa ee xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Koofidhe. Shalay bay ahayd markii maayirka caasimadduna magacaabay ee dadka qaar lahaayeen maayirku carruur buu cugtay, ciyaal yareeroonu xilka qaadi karin ayuu u dhiibay boosaskii weynaa. Balse maanta waxaannu halkan ku soo bandhigi doonnaa mid ka mida jawaabaha waxaas oo noqonayn wax yar ka noqonaysa hubka aannu qabannay ee aanu adeegsanayno. Isagana waxaan rabaa inaydun sacab iyo mushxarad iskugu dartaan hoggaamiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha golaha deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariim Axmed Mooge oo na cugtay oo na cumaamaday. Maayirku maalintii uuna magacaabay laba shay buu nagula dardaarmay. Waana xasuustaa 17 qof baa wareegtada maayirka ku soo baxay. 17kii qof waxaan ahaa qofkii ugu yaraa, ugu jidhka yaraa, ugu aqoonta yaraa. Haddana maanta waxaan ahay nin weyn oo muddo kara oo isu diyaarinaya. Maayirka waxaan leeyahay, maayir waadna aamintay, labadii shayna way noo guntan yihiin, ammaaniya daacadnimaynu isku ogayn. Inta aannu xilka hayno, xilka qaranku waa meertee, labadaa shay way naga go'an yihiin iyo wixii aannu ku dari karna ee Ilaahayna garansiiyaaba. Intaa haddaan kaga baxo hadalka intiisa hore, waxaan u gudbi doonaa in yaroo ka mid ah waxqabadka degmada Maxamed Mooge, inta aniga igu qoran ama lay gartay ama lay igmaday inaan idiin soo jeediyo. Degmada Maxamed Mooge waxay ka mid tahay 8da degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Degmadan waxaa ku yaalla iskuullo waxbarasho oo kala duwan, kuwaasoo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Degmadu waxay dhisnayd muddo 14 sannadooda oo laga soo bilaabo sida la sheego taariikhda dowladda hoose ugu qoran 2018kii. Degmada Maxamed Mooge maanta waxaa ka howlgala 62 shaqaale oo iskugu jira dhallinyaro iyo rag muddo kara oon odhan karo waa madaalayaal. Xaqiiqdii waxay muujiyeen dadaal, xaqiiqdii waxay muujiyeen karti, xaqiiqdii waxay muujiyeen hufnaan. Haddii hore looga baqan jiray shaqaalaha dowladda hoose, maanta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge waa kuwo ku dhiiran horumarka, kuwo ku dhiiran danta guud ilaalinteeda, kuwo ku dhiiran dadka jilicsan inay adeegaan. Waa mahadsantihiin. Structure-kan aad arkaysaan waa qaab dhismeedka degmadu ka kooban tahay. Hadday noqoto xildhibaanka degmada oo ka socda golaha deegaanka, ahna qofka ugu sarreeya shakhsiyadda qaanuuniga ee degmada, guddoomiyaha degmada oo afka qalaadna lagu dhaha DC oo ah hoggaanka guud ee degmada halka maayirkana noogu jira, iyo guddoomiye ku-xigeenkayaga degmada oo iyaduna ah gabadha boqoran ee halkaa fadhida, Marwo Nimco Cali Aw Cumar. Waxaa isaguna halkan ka muuqda ninka idin hor jooga oo ah mas-uulka ugu da'da yar mas-uuliyiinta dowladda hoose. Degmadu waxay ka kooban tahay 4 dibaarman oo waaweyn oo muhiima, annagoo insha Allahu tacaala aana rajaynaynaa in nidaamka cusub ee maamul daadejinta ee maayirku dhaqangeliyey waaxa fara badanna soo gaadhi doonaan. Waxaa ka mid ah waaxda dhulka, Waaxda cashuuraha, waaxda qorshaynta iyo waaxda arrimaha bulshada. Haddaba haddaynu nimaadno degmada Maxamed Mooge, waxay leedahay ilo dhaqaale oo kala duwan, kuwaasoo cashuurtu ka soo gasho lix meelood oo kala duwan. Cashuurta degmadu qaadaa kow waxaa ka cashuurta ardiyadda dhulka, guryaha iyo dayrarka. Sidoo kale degmadu waxay qaadaa cashuurta meheradaha ama liisanka ganacsi ee meheradaha. Degmadu sidoo kale waxay qaadaa cashuurta dhismaha ee bixinta oggolaanshaha dhismaha. Degmadu waxay qaadaa oo kale cashuuraha ganaaxyada, dibudhiska iyo dibuhabaynta iyo cashuurta soo eegista ee markaa sharciga dhulka loo samaynayo. Kanna waa jaantuus kale oo idin tusaya 2020kii halka uu taagnaa dakhliga degmadu oo noqonaysa 1,435,000, iyo sanadka 2021ka oo uu noqday 2,676,642. Markaa waxaynu odhan karnaa farqiga u dhexeeya waa 1 bilyan oo lacaga labadii sannadood ee tegey ee sannadkii 2020ka iyo 21ka. Iyaduna waxaa halkan idinka muuqataa oo jaantuuskan idiin sheegayaa farqiga u dhaxeeya 6dii bilood ee sanadkii hore, hadday noqoto January ilaa Juun oo golihii deegaankeenna hore joogeen iyo Julaay ilaa Disembar oo golahan deegaanka cusub joogeen, inuu yahay farqi lagu qiyaasayo 50% inuu kordhay dakhliga degmadu. Way iga dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in maalmo kaloo khayr lahayn iskugu iman doonno. Waxaan guul u rajaynayaa shaqaalahayga, waxaan guul u rajaynayaa maamulkayga, waxaan guul u rajaynayaa xildhibaanadayda, waxaan guul u rajaynayaa maayarkayga, waxaan guul u rajaynayaa guud ahaan dowladda hoose oon leeyahay insha Allahu tacaala 5ta sane waxaanu dhammaysan doonnaa Hargeysa oo Tokyo iyo New York la tartamaysa.